Hawadoodii ila hawadoodii baynu la soo wareegno halka la nimiye. Ninka Somalilandna wuxuu maamulaya hawadii Somaliland. Marka hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ayay sumad u tahay inaynu laba dal oo waxa weeye kala guranaya nahay. Intaa si caalamiya laynoo kala gurayana inaynu hawadii halka ku hayno, guddi isku midana ay gacanta ku hayso. Waxa weye guddiguna siyaasiyiin maaha, waa guddi shaqaale ah. Ninka diidan dadka waxa weeye shaqaalaha halka maxay u imanayaane ay waxa weeyaan u ahaanayaan guddi inagala shaqaysa oo guddigeeni la shaqaysa. Qofka diidan dee maxay u yimaadaan dadka reer koonfureedka? Way kuwa inoo yimaadeen, maxay yimaadaan? Miyaynu ka saaroonayna go'aanka noocaasi qaadanay? Maya, way inagii madaarada kusoo dhaweynay. Waa dhaqan fiican oo laynagu yaqaanay inaynaan dadka la colotimin. Siyaasad baynu isku haynaa. Dadkii siyaasiyiinta uma ogolin, lama aqbalin. Go'aan ka soo baxay in siyaasiyaalka timaadana ma jiro.
Wasiirka oo ka hadlaya mar aan wax ka weydiinay arrinta guddiga samaystay golaha ee markaasi iyagu ku baaqay waxyaabaha uga meel yaala dhinaca xukuumadda.
Saddexda gole qaran baa sharciya. Platforma kale siyaasadeedna waa saddexda xisbi qaran. Marka lixdaa platformiska ah ayaa siyaasadda loogu talagalay. Hadday tahay golayaashii qaranka waxaa loogu talagalay saddexdaa gole, hadday tahay xisbiyadii qarankana waxaa loogu talagalay saddexdaa xisbi. Marka platformskii siyaasadeed qofka ka baxayaada golo kaloo sharci darraa baan samaysanaya, isaga cirka roob ku og. Dowladduna mowqifkeedii madaxweynaha sheegay oo dee madaxa meel ka sarreyso la salxa ma jirto. Mowqif kaloo aan leeyahay ma jirto. Madaxweynaha mowqifkiisa tilmaamay golo sharciya waxaa jira un saddexda gole qaran ee la aqoonsanyay.
Wasiirku maruu ka hadlayay dhinaca isku shaandhaynta beryihii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandheeyey golihiisa wasiirada iyo weliba agaasimayaasha guud ee dhowaan soo baxay, waxa uu yidhi:
Waa caadada dowladnimo inay dowladdu isbedesho oo qaar yimaadaan, qaar tagaan, ay yani rashafal yimaado, wejiyo cusub yimaadaan. Waxa weeye waa habka dowladnimo iyo milgaha dowladnimo. Marka madaxweynahana go'aankeeda leh. Marka wuu madaxweynuhu wuu sameeyey rashafal, dee dadkii cusbaayeyna waanu soo dhaweynay. Waxaan u arkaa maanta inay ma yani markay ugu fiicneed ay marayso, inay meeshii ugu fiicneed marayso. Dhaqaale wuxuu gaadhay meel aanu weligii gaadhin. Horumarka waxa la sameeyey horumar la yani aanaan faanayn, la taaban karo oo ishaa macallina maaha, wax beena sheegi mayna, ishaa macallina. Dowladdanu inay dowladdii waxqabadka iyo horumarka tahay sidii madaxweynuhu tilmaamay, waxa weeye taariikhda qori doonta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dhammaanteen xil baa inaga wada saaran qarankan sidaynu u taabagelin lahayn, u horumarin lahayn. Aan isugu duubnaano, aan meel uga soo wada jeedno. Dhagaraha cadowgu maleegayo ee laga yaabo qaar inaga aynu soo dhex marana ka feejignaada.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Horn Cable TV, xarunta madaxtooyada Somaliland.